Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waa ku rideen wallah wallah. Allahu akbar! Waa u jeedin meesha say u xilci. Ciidamada waa u jeedin qaranka.
Maasha Allah, waxaan joognaa Sabiid iyo Caanoole waa.
Waxaas waa maqlay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan laydinkaga tegayn difaac. Ha ku riyoonina, hana sugunina.
Intay nool yihiin dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nool yahay, halkaasaan idinka wada tooga doonaa.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna ma dhammaadeen, ogaada.
Shabaabaa tihiin, xaaraamaa laydinku dhalay, wacallaa tihiin, waxaa tihiin lama yaqaan. Soomaalina ma hidine, jinni iyo doofaaro walaxay dhashaa taha, Shabaabow.
Aad iyo aad, korneelka.
Madaxaana laydinkaga wada dilaa.
Korneelka amar uu bixiyey Cabdullaahi Maxamed Caraaye.
Al-Shabaab. Hooyadooda laga
Waa u jeedin waxaa ku sugnaa
Sabiib anaa taagan, Sabiib, Sabiibaan taaganaha, Sabiib.
Justinow Cali Dheere.
Halkaasaana ka wada dilna halkaas.
Sodhowda kheyr, waxaan ka hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada tirada badan ee lagu qorayo iyo meesha loo wado ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Siyaas Afwerki oo wacad ku maray inaan marnaba suuragelaynin in Etoobiya dhulkooda iyo baddooda caga soo dhigto, taasna uu ka xiga dagaal iyo burbur dalka Etoobiya uu u geysto inuu markaasi samayn doono. Xaaladaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa ciidamada ugu tirada badnaa ee Somaliland oo kusii qulqulaya deegaanada Oog iyo Boqdharkeen iyo Qorolugud. Ayadana xaalad markaasi dagaal ayaa laga soo sheegayaa, siiba deegaanka Qorolugud oo ciidamada ugu tira badnaa xalay ilaa maanta ay kusii qulqulayaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in horumar weyn ka geysatay dagaalkii ay la gashay kooxda ee saacadihii lasoo dhaafay. Ayadana halkaasi waa falanqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa in dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qoraya ciidamo aada u tiro badan oo markaasi Soomaaliyeed, waxaana lagu qorayaa magaalooyin waaweyn sida Goday iyo Qoraxey iyo Jigjiga iyo magaalooyin waaweyn oo markaasi Mooyaale ay ka mid tahay. Waxaa la qorayaa ciidamo aada u tiro badan oo markaasi dhowr iyo 20,000, 30,000 gaarayo. Sidaan hore u sheegnaba, ciidamadii qoridooda waa bilaabatay, diyaarinteeda waa bilaabatay, tababarkooda waa bilowday, dagaal ayaa markaas loo diyaarinaya ciidamadaas. Waxaa laleeyahay ciidamadan muddo kooban ayaa tababar la siin doonaa oo 4 isbuuc ah ama bil ah, kadibna waxaa la geyn doonaa dhanka ay gobolka Canfarta. Etoobiya waxay doonaysaa dhoolatus inay ku sameyso ciidamada Soomaaliyeed oo ay tiraahdo Eritreyay waxaan isaga keeni celinaynaa ciidamada Soomaaliya, taasoo dhibaato weyn ah ummadda Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay. Mustafa Cagjarna arrintaas uu raalli ka yahay. Dad fara badan waxay soo qorayaan Mustafa ciidamadaas yuusan qorin, banaanka ka maro, Eritrea waxba nagama dhexeeyaan, xuduud ma lihin, dagaal nagalama dhexeeyo, ciidamadeena sababta loo qoray loo geena maxay? Dad badanaa soo qoraya. Waa run, arrintaas waa sax, laakiin aawe qofka waxaas garan lahaa? Ma jiro. Xisbiga PP ayuu marka ninkan ka tirsan yahay, wixii hala sameeya la yirahdana uu sameynaa. Waxaad arkaysaan Mustafa Cagjar oo hanjabaad u diraya ONLF oo dhahay ma soo geli karaan, ma dagaalami karaan, ma shaqayn karaan, cidna ma handadi karaan, dagaal ma geli karaan, iyadoo dhahay waa la arkaya. Horta wax wanaagsan ma ahin in aad markanoo laysku weeraro, lays dhibaatay, wax fiican maaha. Laakiin waxaa kasii xun in Soomaalida dhexdeeda is dhibaatayso ama inay is eedeyso. Waxaa kasii daran in ciidamo Soomaaliya inta la qoro maanta la geeyo, maxaa la yidhahda, xuduudka Eritrea oo la yidhahdo waxaa la dagaalamaysaan Eritrean. Kaba soo qaadada gobolka Amxaarada lama tegi karo oo Abiy Axmed ciidamadiisa ma tegi karaan, gobolka Tigreega ma tegi karaan oo xuduudka dhanka Eritrea ay kala leeyihiin inta ciidamo la geeyo difaac lagama geli karo. Marka Abiy Axmed gobolka Canfarta keliya ku ordaya, wuxuu leeyahay gobolka Canfarta waxaa ka dhow badda Casaba ka dhow, meesha keliya ku qulquli karna waa taas. Okay, ciidamada halkaas wayba galeenba, kasoo qaad hadday galaan oo dhabarka laga jara, maxaa sameynaya? Oo Tigreeg lagu soo dhex maro, Amxaare lagu soo dhex maro, kuwaas gudaha ku jira waa go-dan kasabar waa. Marka Soomaalida la rabaa meesha in lagu shirqoolo iyo Canfarta, xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Qoridda ciidamada way socotaa hadda, dhowr kun ay marayaan hadda ciidamada la qoray ilaa hadda, kuwo kale oo lasii diiwaangelinaa. Xaalada halisa meesha ka jirto. Ummadda Soomaaliyeed, dowlad deegaanka ilaaha u maqan wiilashooda inaa meel cela lagu halaago. Hadda kahor Amxaaraa la geeyey oo lagu halaagay, waagi Tigreya la geeyey oo lagu halaagay, haddana waxaa la doonayaa in Eritrea lagu halaago. Taasna waa dhibaato. Wiilashaadii oo meel ay ku baxayaan aada ogeyn, dhulkaada aan ku xoreynayn, dhul islaameed galaya, qowmiyada islaameed dhex taganka dhex dagaalamaya, la laynaya ayaga oo dabka iyo xaabo lagu shubayo, dabka ayaga layskaga hormarinayo, waa dhibaato, arrin la fiirsan kara maaha. Arrintaas waxaan leenahay Mustafa Cagjar ha ka digtoonaado, odayaasha nabadoonada deegaankana ha ka warqabaan arrintaasoo ha yidhahdaan arrintaas halis waaye, naga jooji. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Qoridda taliya Gafaydha ayaa hormuud u ah ee dad kaloo fara badan iyo hogaanka nabadgelyada waxaasoo dhan waa isloogyihiin. Burhano Juulana tagay deegaanka Goday, isagaana markaa amarkaas bixiyay in ciidamadaas la qoro. Marka ciidamo tiro badanoo la qorayo, dhibaato fara badan oo kasoo socota ayaa muuqato, halaga digtoonaada lena. Dhanka kale haddaan tagno SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaa laleeyahay xaalad halis ayaa ka jirto Qorlugud. Xalay ilaa maanta waxaa kusoo qulqulaya ciidamo tiro badan oo beesha Habar Jeclaa. Waxaa leeyahay ciidamadaas waxay leeyihiin waxaan tegaynaa xadka, ciidamada soo xiri lahaaba xadka Somaliland, ciidamada soo xiri lahaa ula jeedaan yoocada.
Ayaa soo gaaray leeyahay halkaas. Marka dhaqaaqay ciidan iyo diyaargarow weyn ayaa ka socda dhanka Somaliland, waxaana la arkaya ciidamada ay soo galaya Qorlugud, rasaasna kor u riday, dhahaya diyaar baan nahay, waana weeraraynaa huwanta, saasay ku celinaya. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo tiro badan ay keentay, waxayna tidhahdaa diyaargarow aada u weyn ayaa jiro, 48 saac dhaqdhaqaaqa socdo waan la soconnaa, annaguna rasaasteena dagaalkeena waa u diyaargarownay, dagaal ayaana gelaynaa. Halkaasi xaaladu ma sahlano. SSC na way la socotaa dhaqaaqyada nimankan ay sameynayaan, Somalilandna way la socotaa, iyadaa is diyaarinayso, dagaal isu diyaarinayso. Marka waxaa kasoo socdo wax sahlan maaha. Ilaahay ummada Soomaaliyeed ee meel walba ku dagaalamaysa Ilahay kala qaboojiyo. Fidnada kuwa wadana Ilahay ummadda ka qabto. Fidno qofka wada asagay ku dambeynaya. Qofka fidno raadiyo ee dil dadka iska dilo oo wax walba sameeyo oo khilaafka iyo foodooyinka iyo dhibaatada ka shaqeeyo, mar walba dhibaatada asagay ku dambeynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa bil Ramadaan 10-ka dambe lagu jiraay, ha la iska daayo dhibaatada iyo burburka iyo dilka. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, weli waxaa socda howlgalladii dowladda ay sameynaysay iyo ciidamada macusleyda. Halkaasna waxaa laleeyahay guulo tiro badan ay gaareen deegaanada Ceelbaraf iyo markaasi dhulkii Biyo Caddo ilaa iyo Daarnimca, Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, dhammaan dhulkaas oo dhan kooxda waa laga saaray, waxayna isugu tageen dhanka webiga jiinkiisa. Halkaas ayaana duqeynta ka socotaa, dagaal aad u culus ayaana ka socda oo kooxda markaasi la daba taagan yahay. Waxaa malaysaa in ciidamada dowladda ay markaas soo jeesteen ee u diyaar garoobeen dagaal ay kooxda la galaan. Waxaa la arkay muuqaalo ayagoo baahinaya oo xeebta ay wiil askari ay ku dilayaan, ay leeyihiin waxaa waaye howlgalaan sameynay, askartaan leynayna. Marka shalayna waa tii Ceelish biyaha intay soo galeen dhoolatus ka sameeyey La Foole, kadibna markaa halkaas laga celiyo. Marka waxyaaba badan oo iska barbogaan iyo isku dayo fara badan ayay sameynayaan, laakiin Muqdishoa la joogaa, la isku soo gelaya, waxaas dadkaa laga dhaadhicina. Nimankan waxaa waaye waa wax walba way sameyn karaan oo isku day ah, laakiin waxaa ka horeyso ciidamada dowladda ayaa heegan u ah oo meel walba ay joogaanba uga daba tegaya. Marka waxaan leeyahay waqtiga waxaa waaye kooxda AS waa dhammaaday, muddo fara badan ay ummadda soo dhibaateeyeen. Ilahay ummadda ka qabto. Ee dadka Soomaaliyeedna way diyaar garoobeen oo markaan way soo jeesteen. Daniel habeen hore wixii ka dhac waa la arkayay, qofkii bambada tuura sida loo soo qabtay, loo galay saldhigga loo gaayay, sidaas iyo si ka daranaa soo socota. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay guul, dagaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo diyaar garow weyna gasheen, in Ilaahay inuu ku guulayno rajaynayna. Puntland sidoo kaleeto howlgal weyna gashay oo markaasi dagaal weyn ay ku qaada kooxihii, waxaana la sheegayaa inay markaasi horumarka ay ka gaareen inay tahay mid aada u weyn oo dadka reer Puntland ay ku farxi doonaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaana leeyahay saacadaha soo socdo in wax war farxad leh ay kasoo yeeri doono Puntland, maadaama nimankii afjaridooda ay dhowdahay, meel fiican ay wax u marayaan. 98% waxaa leeyahay reer Puntland way guuleysteen, wayna soo afjareen nimankii dhibaatada halkaas ku hayay. Ayadana wixii kasoo kordho waan soo gudbideynaa. Odaga Cabdiraxmaan Ciraa weli wuxuu ku celcelinayaa in ictiraaf, oo wuxuu leeyahay ictiraaf aa soo socdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed inta badan way og tahay in ictiraafkaas waxba ka jirin, waxyaaba propaganda oo baraha bulshada la geliyay inay tahayna qof kasta uu la socdaa. Marka dadka waxay leeyihin odaga safar dibadda u socda iyo waa la marti qaaday iyo Trump u yeeray iyo waxaasoo waxba kama jiraan. Jaaliyadda Maraykanka ee markaas Somaliland ayaa u yeertay, ayagaana laga yaabaa inay markaasi kala hadlaan oo yidhahdaan warniyahow aan sameyno, maxaa la yidhahdaa, qarash aruurin aan sameyno si ictiraaf aan u helno. Marka ictiraafku meel iskama saarno, dee dalna iskama kasiin karo ictiraafa. Waxaan dhihi lahaa waqtiga yaa la iska luminin, waxyaabaha propagandada la boonbooninayana ma jirto hadda dal la aqoonsanaya, dadka yaa la wareerinaa dhihi lahaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.